Fiirinayaa haddii aad meel la fariisatid, waa lagu soo wada fiirinayaa. Yacni kama inaysan weligood arag dad madow ah, weligood inaysan ma bixinayaan ku yiri. Baasaboorkayga anaa iskalaan ku iri, Yurubiyaana haystaa, citizen ahaan ku iri. Waxa aa sameynaysaana xadgudub baan u arkaa. Okay, waxay igu olli olliga tareemka waa sharqamayaa, basku waa sharqamayaa, jurru qarro. Yani waxaad dareemaysaa inaa Yurub kasoo dhex baxdaa dareemaysaa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo ina leh albeyd beytikum walbintu bitikum. Soo dhawaada dhammaantiin. Maseetihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warrama. Ina ay caafimaad qabtaan baan rajeynaya oo ii ladantihiin. Waxaan joogaa Romania, joogaa, weli ma bixin. Laba adiga waxaan bixi doonaa insha Allah isbuucan dhexdiisaan noqon doonaa oon guriga u noqon doonaa. Saraaxa videoga hore saa igu soo duceyseen, aada u mahadsantihiin. Safarkaygana reer YouTube marka hore ma ogeyn, laakiin reer TikToka ogaa oo maaragtay waa iska ogtihiin. TikTok waa wax yaroo maaragtay iska fudud oo wax layska soo gelin karo, oo maaragtay wixii markiiba si fududa usoo gelin kartaa, maaragtay dee daqiiqada iska soo gelin kartaa, 15 sakana iska soo gelin kartaa. Marka TikToka iyo YouTube-ka isku mid ma aha. Laakiin waxaa jirtay asxaab badan oo YouTube-kayga xiran oo ogeyn inaa safray, oo videogii hadda maanta shalay soo geliya arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada ugu mahadsantihiin asxaabta ducadiina iyo maaragtay ciyaalkaaga Allah huunay kuu nabad cesho. Alxamdulilah, wax walba duruuf waaye. Hooyadan maaragtay mararka qaarkood waxaa jiro waqtiyo aad ku qasban tahay inaa maaragtay keligaa socotid oo maaragtay ilmihii aadan kaxaysan karin. Laakiin alxamdulilah, cidlo looguma soo tegin, aabahooda la joogo oo shaqadiisoo dhan u cancel gareeyey oo haayo oo la joogo. Ilmahayga iyo aabahoodna aaday isku yaqaanaan oo aaday maaragtay dad aada isku fahmi weeyaan. Ilmaha iyo waalidku hadday isfahmaana, inta badan kama walwalaysid, laakiin waxaa ka walwalaysaa ilmahaaga markays aabaho aysa isfahansaneyn, waayo ilmo badanoo waxaa jiro aabahood iyo iyaga aan isfahansaneyn ama maaragta xeedaab oo udhexeeya jirto. Laakiin alxamdulilah, aniga way isfahansan yihiin, sidaa la ajligeed wax walwala kama qabo. Haddana iyadoo ay saa tahay ayaa waxa ahay hooyo ahay, waa dareemi kartaa. Yacni xoogaa ilmihiina waxay ku jiraan holiday, gurigay joogaan. Markii hore aan kasoo tegayo iskuulka dhiganayeen, laakiin hadda holiday ay ku jiraan, moore ita waayaan. Marka wax badana ita waayaan, maadaama maaragtay ay gurigii joogaan, way ita waayaan. Gabdhaha soo weydiinayaan, waa ku mahadsantihiin. Waa taasaa, alxamdulilah, de dhibaato kale ma jirto. Ilaa wixii dhibaataa Allaha naga hayo. Adduunka iska fadhi maahan, adduunka danaa waa danaysanaysaa. Haddii ilmihii aa isku xirtid oo aad tiraahdid ilmaha kama tegaayo ama ilmahan weligay yani ku daba dhegnaanaya, dabcan adoo ilmahaaga dayacaynin, dabcan adoo ilmahaaga cidlo uga tegaynin, dabcan adoo ilmahaaga qof aad ku ogtahay safe inay ilmahaaga yihiin, waa inaad dantaada qabsan kartaa. Haddii laakiin aad tiraahdo wax walba waxaan sugayaa intay ilmaha ii koraayaan, wax walba waxaan sugayaa intay ilmaha maaragtay ee iskuulaha jaamacadda iiga gaarayaan, waxaba adduunka maaragtay adduunku waa socdaa, cimrigii waa socdaa. 10kii sano oo hadda aan joogay Netherland caruurtaydan u gooyay, alxamdulilah. Iyagaa ma aragtay maadaama ay aada u wada yaryaraayeen inay soo koraan, inay xataa ay maaragtay musqushooda geli karaan, kaadada iska dhiqi karaan, in cuntadooda ay cuni karaan. Mar maysa hadda ugu yar Marwo cuntadeeda waa cuni kartaa, musqusheeda waa geli kartaa, waa isdaberi kartaa, dharkeeda gashan kartaa, waa iska bixin kartaa, maasha Allah. Waxaa hadda u baahan xanaano waa maysa yar weeyaan. Ilaaha noo barakeeyo nimcadeen, Allaha noo barakeeyo. Kulayl, bismillahi raxmaani raxiim. Romania hadda habeenkii labaadan joogo waayo asxaabta. Romania waa meel maasha Allah tabaaraka Allah. Horta holidayga aaday ugu fiican tahay. Information yar rabaa inaan inaga siiyo gabdhaha Yurubta kala joogo oo Africa kale aan gaari karin ama Africa ay qaali ku tahay oo Africa ilmaha aan geen karin oo kale. Waxaa inagu talinayaa inaad ma aragtay ina ilmaha aad keensataan, okay? Laanahu tigidkoodana qaali ma ahan oo tigidkooda waa iska jaban yahay. Mukayfkiaba daarmi laba meesha waa kulusha. Marka Romania waa meel jawigeeda aada u degan yahay. Yurubta kaloo kale ilmaha dareemayaan, mararka qaarkoodna waxay dareemayaan Africa dareemayaan jajabka guryaha oo kale, xoogaa olli olliga oo kale, wadooyinka sida loo socdo, gawaarida tirada badan, sharqanta badan ee dhacaysa. Haddii Ilaahay ku roon yahay.
Iyo maxaan ku rahdaa, tareenada oldiga ah ee waaweynaaday, waxyaalaha duuga ah. Haddii si loosii fiiriyo, ilmaha waxay moodayaan nus Africa iyo Yurub oo isku jirta waaye wadanka Romania. Waxay laakiin aan aada uga hela ee leedahay mallal ay leedahay, mallal aada u qurux badan. Vlogya in iga soo duubi doonaa. Tripkii hore aan imid iimay suurtagelin inaan wax duuduubto ama inaan wax duuduubo iimay suurtagelin, laakiin tripkan waa ii suurtagelaysaa biidni Illahi kariim. Mall aad u qurux badan baa hadda arkay, laakiinse mallal kale waxaaba jira kasii qurux badan, kaal iska araga. Marka dhalinyaraa meeshan ku arkay oo maaragtay Soomaaliya oo wax ka barto ama ka shaqeeya joogo. Haddii aad maanta aad soo baxday oo banaanka usoo baxday, ma arkaysa qof madow ah oo aan Soomaali ahayn. Weli ma arkin qof madow oo aan Soomaali ahayn. Dadka Romaniyaanka ah, sharci haddaad haysatid oo European tahay, waxba kaama gelin iyaga, waxa ay kugu waxba kuguma sameyn karaan. Laakiinse waa dad maaragtay qaarkood si xun ay kuu fiirinayaan. Wadada isleeda tolo cunsurnima ku jirta oo maaragtay say dadku u fiirinayaan, istiqbaalkooda waa xun yahay horta, oo istiqbaal ahaan ama soo dhaweynta dadka, xagga soo dhaweynta ama isdhexgalka bulshada aaduu ugu yaryahay. Haddana Romania dee waa dadkii waxa weeyaan xadaarinimada Yurub laga soo gaaray waa Romania. Wadamada hadda sida Scandinavianka oo kale iyo markii laga reebo Jarmalka oo kale, markii laga reebo iyo Holland, markii laga reebo sida Scandinavianka oo kale iyo Beljinka iyo meelahaas maaragtay, way ka xadaareysan tahay. Halkan way ka xadaareysan tahay. Waa dadkii maaragtay, maxaan ku rahdaa, min zamaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dadkii wax ahaan jira waaye, dowladihii xoogga lahaan jira weeyaan oo adduunka ugu horumarsan ayay ahaan jirtay. Dabaqya hadda iga soo horjeedo waxay dhisan yihiin intaasoo boqol oo sano ka horaa la dhisay, weli waa taagan yihiin. Markaas iyagoo taaganay jajabayaan, maaragtay, waa soo dhacdhacayaan, laanahu hadda dowladdan lacag badan, dhaqaalo ku badan oo ku filan ay guryaha dhan ku bedesho ma laha. Guryaha inta badan waa guryo shacab weeyaan, guryo dowladeed ma ahan. Sidaa la ajligeed, maxaan ku rahda, waa guryo dowladeed laakiin shacab baa degan. Dowladda baa iskale guryaha oo dowladdaa dhistay, laakiin shacabkaa degan. Dowladdii awood uma haya, shacabkiin awood uma haya, waa shacab iska awood yar weeyaan. Marka Romania haddii aa rabtid dalxiis, ilmahaaga waa u keensan kartaa. Xagga qarashka aaday u yartaa. Waxaan kale aada uga helay xagga khudaarteedoo kale, maxaa dukaamadeedoo kale, kulli raqiis weeyaan, aaday u jaban yihiin. Wax walba raqiisay ku tahay, aaday raqiis. Horta hadda Holland haddaa ana ka imid, wax walba halkaana nooga raqiisan. Maanta suuqaan tegay, khudaarta wax walba yacni soo cheap waay, aaday raqiis u tahay. Ma fahanteen? Dalxiiskoo kale hoteelada qaali ma ahan, waa iska waxa weeyaan, hoteeladeeda waa iska maaragtay raqiis weeyaan. Haddaa rabtid guri waa iska kiraysan kartaa inta aad joogtid, oo maar haddaa rabtid hoteelkaaga ayaa hotel ay kirsan kartaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, magaalada aada uga hela aniga. Xoogaa qadiim qadiimka, waaweyninka, olli olliga, tareemka waa sharqamaya, basku waa sharqamaya, jurruqar. Yani waxaad dareemaysaa inaa Yurub kasoo dhex baxdaa dareemaysaa. Sumis waxaa is leedahay mararka qaarkood, oo Yurub ma jooga aniga, ya Yurub ma joogaa leedahay. Marka dalxiis way ku fiicanta haddaa imaanaysid. Wax yaroo cunsurnimo ay jirto oo dadka madowga ah ee dadka xijaabka xiran ee maarata xoogaa ee cunsuriya. Hadda shalayto ani markaan soo degaayay, doraad markaan soo degaayay, way igu dhegeen airportka, way igu dhegeen 500, 300 ilaa iyo 500 dadka diyaaradda way ahayd, 300 way ahayd hadda iska badnayn. Aniga keliya ayaa madowka ahaa, saa inii sheegay, aniga keliya ayaa ka xijaabnaa. Sidaa ajrigeed markaan immigrationka imida igu dhegeen, naaga igu dhigtay baasboorkee fiirsa, xagga ka fiirsa, xagga ka fiirsay, waa kaa shakisanaya tiri. Okay aan ku dhahay, maxaa inii samayn karaa? Waxay tiri inaan ku baarno weeyaan. Way i kaxaysay, meel bay i geysay, way isoo baartay. Waxay igu tiri xijaabka iska dhig. Waxaan ku yiri waa i baartay, ha waxa waa iga weyda soomaan haa, xijaabkayga maxaa u dhigaya, baasboorkayna adiga tahay iyo in kalaan fiirnay. Marka ani alxamdulilah baasboorkayga meelahan hadda yaalay. Baasaboorkayga aniga sawirka iigu dhegan waa sawir xijaab Soomaali aan xirnahay, xijaabkeena caadiga oo ma aragtay, xijaab Soomaaliga oo caadiga ah baan xirnahay oo madow aan xirnahay. Waxaan ku yiri marka alxamdulilah isla xijaabkii oo blue ah aan xirnaa marka airport markaan kasoo degaya. Waxaan ku yiri dhegeyso, hadda waxaan xirnaa, ku yiri, blue, xijaabkan waa blue, Sawirka black and white-ka ah oo baasboorka iigu dhigana waa black baan ku yiri, xijaabka xirna wax farqiga oo u dhexeeya ma jirtaan ku yiri. Aniga sawirka baasboorka iigu dhigan sawir aan dhagahayga qaawan yihiin maaha, sawir dhafoorkayga iyo timahaygu ay qaawan yihiin ma ahan, sawir qoorteeda ay qaawan tahayna ma ahan, laakiin waa sawir hadda saad ii jeedid iigu qoraya. Marka haddii hadda aan xijaabka iska dhigo, wax farqiya ama wax adiga faa'iide ah ka helaysa ma jirto oo maaragtay uu kaaga soo baxaya ma jirto. Marka waxay ogtay maya, waa arkayna. Ma arkaysaan ku yiri, xijaabkaygan ma bixinayaan ku yiri, baasaboorkayga anaa iskalaan ku yiri, Yurubiyaana haystaa, citizen ahaan ku yiri, waxa aa sameynaysaana xadgudub baan u arkaa. Okay, waxay igu tiri dukumentiyo kale ma wata, kale ma wataa, dukumentiyo kale ma wataan ku yidhaha, wax dukumenti kale oo haysto ma jirto. Almuhiim, way fiirfiirisay. Teeda kale, dhibaatada waddankan aan idiin sheegaya, af Ingiriis kuma hadlayaan, af Carabina kuma hadlayaan. Haddii Ilaahay ku ran yahay, wax ay ku hadlayaan ma jirto. Waxay ku hadlayaan luuqadooda keliya ku hadlayaan, luuqad kale oo lagugula hadlayo ma jirto. Jujuqa jujuqa war jujuqa. Aniga waxaaba taaganahaba, waxaad sheegaysa ma fahansani, ma fahmaaye. Haye, maxaa Faransa ma ku hadli taqaantaa? No, aniga Netherlandesa ahay. Okay, Netherlandaa ka imid, Netherlandesaan ahay. Marka maxaa ka qabanaysaa, maxaa sameynaysaa? Holiday aa u imid. Why? Maxaa ka qabanaysaa? Maxay tahay? Waddankiina lama imaan karo, holiday ma imaan karo. Madow, yani madow ahaan ma ay ku qabanaysaan? Yani qofta waa madowdahay. No, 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 saas ma ahan. Qof walbaan baarna, qof walbaan checking-na. Okay, waxaan ku weri, dhegeyso, haddaan Africa ka imaan lahaa iga shaki, laakiin hadda anu Eurobaan ka imid, Netherland oo ka aaminsan waddankan oo ka quality-sanaan ka imaadeer. Oo maxaa haddii aad Netherland ay ka quality-santa, maxaa kasoo doontay inta? Arrimahayga aan ku imaan kulmay, business aan u imidaan ku weri, inaa maaragtay xaq baan u leeyahay meel walba oo adduunka inaan tago, laanaho baasabor waxaan wataa aan kuri citizen wataa, meel walbaan tegi karaa, albaab walbana ay furayaan ku yiri, laanoo dambiile mihi aan ku yiri, criminal miihi, dambiile mihi, tuug mihi, drogista mihi. Waxaan ku yiri waay, shacab baan ahay, shacabkan meesha doonu tegi karaa. Almuhiim, naagtii naag kale u yeeratay, xoogaayay meeshii boorsadeeda waa la fatashay, lacag yaroo boorsada iigu jirta waa la fatashay, waa la waxeeyey. Kadib waxaa laygu dhahay iska baxaa, laygu dhahay sorry, raali noqo, iska bax. Marka waxaas waxaan kasoo wadaa waxa waaye, xoogaa waxaa jirta cunsurinimo ah. Haddii ay aad dukaan soo gasho, waa lagu soo wada fiirinayaa. Haddii aad meel la fariisatid, waa lagu soo wada fiirinayaa. Yacni kama inaysan weligood arag dad madow ah, weligood inaysan arag dad madow ah. Carab baa arkaysaa mararka qaar, dad xijaaban oo carabaa arkaysaa, laakiin dadka xijaaban waa dad ma aragtay, maxaan ku rahdaa, beri hore soo galay oo Syrian iyo dad meelahaas inay ka yimaadaan jeclahay oo iska degnaa meeshan wey. Hal hal xabo arkaysaa oo caraba oo xijaabana arkaysaa, oo weliba Syrian iyo Lubnaani waxyaalahaas ayaa lahjadooda markaa fiiriyay saa u hadlaaya. Marka alxamdulilah, waa yacni cajiib waay. Ani magaalada waa ka helay, laakiin dadka ma wanaagsana. Okay, magaalada waan ka helay, laakiin dadka shacabka oo waddanka degan waxay yihiin xoogaa dad xirxiran, aaday u xiran yihiin, waana dad aan lasoo dhexgeli karin. Okay, waa bulsho aan jecleen in bulsho kale ama jinsiyado kale inay soo dhexgalaan, ma jeclo. Dee Ilaahay de waddankooday dhisteen oo hagaajisteen oo waxaysteen. Ya annaga hadda Soomaaliya meesha waxba ma dhaanto, been manii sheegay, laakiin waayo dowlad baa ka jirta. Okay, guryaha hadday noqon lahayd, wadooyinka hadday noqon lahayd, wuxuu dhan isku midaan ka nahay haddaan Soomaaliya nahay. Wax yar oo waxay haystaan horta nabadna way haystaan, waxay kaloo haystaan nidaam dawligooduna waa saxan yahay. Musuq maasuqooda kalama garanaya, laakiin nidaamku ahaantooda, booliskooda waa dhisan yahay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, meelahooda caafimaadka waa dhisan yihiin. Kaal iska arag, yacni iskuulaadkooda maasha Allah way qurux badan yihiin. Marka hor aad hormarayso kale arkaysid, kor waa ka dhisan yihiin, wadda dhisan waaye oo maar sidiis kale waa dhisan yahay. Only problemkiis waxa waaye, dadka meeshaan degan waa dad aad aan jeclayn in la dhex galo, dad aan loo yimaado oo bulsho kale kusoo dhex birto ma jecla. Waa walaashiin Ruumi Channel, dhehday bye bye.